Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adigu waclaad waa mar kale muuqaal cusub. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biiro asxaabta balishow ka mid noqo, subscribe-ka noo saar, gambaleelka ku dhufo, asxaabtana la wadaag. Muuqaal cusub ayaan gudagalaynaa. See la socoteenba, horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub midweek-ga waa la dheelaa. Inkastoo Liverpool xalay guul dirqi ay gaartay, haddana macalinka kooxdaasi Liverpool, Arne Slot, guushii uu kasoo gaaray Fulham, ninkii Man City ahaa oo saddex dhibcood usoo jeersaday nimankii Arsenal oo welwel iyo walbahaar ku abuuray, oo caawa Brentford ay la dheeli doonaan, gambarkan u yaallo. Culeyso fara badan ayaa jira, macalimiin ayaa shaqooyinkooya waayey. Barcelona waxyaabaha laga soo sheegayo dhaawacyada ah, caawa Copa del Rey semifinalkiisa, iyadoo Real Sociedad ee hadda waxa waaye finalka iska xadariyeen markii ay 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Waxa waaye iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin aan ku bilowno ciyaaryahanka kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Xalay waa tii goolka guusha u dhaliyay kooxdiisa, isagoo mar kale fiiriyay rikoor muddo 16 sana a sameeyey. Kooxdana Stadium of Light markay ku ciyaarayso Sunderland xilli ciyaareedkan waxay ahayd kooxda aan weligood gurigooda looga badin, ama xilli ciyaareedkan oo dhan Serie B markay ka imaadeen oo ay hadda ay imaadeen horyaalkan heerka koowaad, gurigooda loogama badin. Laakiin xalay waxa waaye dhegaha ayaa laga jafay. Ciyaaryahankanna waa tii 1-0 Liverpool isaga ayaana u dhaliyey. Goolkan marka wuxuu ka dhigan yahay in daafaca ugu goolasha badan taariikhda Liverpool uu noqday, isagoo gaaray 23 gool. Ciyaaryahanka marka rekoorkan horey waxa uu haystay halyeegii hore ee reer Finland, Sami Hyypia, ninkii timaha caddaa, kaasoo dhaliyey 22 gool intuu ka tirsanaa kooxdan. Guushan marka iyo rikoorkan cusub wuxuu muujinayaa saamaynta weyn ee Van Dijk uu ku leeyahay labada dhinacba ee garoonka, difaaca iyo weerarkaba, isagoo weli hoggaan u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka waa mid ka mid a ciyaartoyda halbowlaha u ah kooxdaasi ee qaabka ciyaareedka wacan kooxda hadda usoo bandhigaya. Sidoo kale ciyaaryahanka miidiyaha ayaa ula hadlay ciyaarta kadib, waa la waraystay kulamadii 26aad horyaalka oo gabagaba ah. Wuxuu leeyahay waa dagaalami doonaa, maadaama hadda horyaalkii uu tegay wax raja aan ka lahayn, waxaan u dagaalami doonaa oo keliya sidii aan top four ugu dhammaysan lahayn oo UEFA Champions League aan ugu soo bixi lahayn. Wuxuu yidhi kubaddu waxay moodaa, wuu yidhi, inay isgagidis badan tahay. Xilli ciyaareedkii hore champion ahayn, laakiin xilli ciyaareedkan waa ku dhibannahay, natiijooyinkeena maanan hagaajin. Laakiin markii la weydiiyey suurtagalnimada usoo bixista UEFA Champions League, wuxuu yidhi ma dafi karno inay aad muhiim ugu tahay, laakiin hadda 12 kulan ayaa nooga harsan, waa inaan sii wadnaa horumarinta iyo sidoo kale joogtiinta hadda aan wadno. Waxaana xusay in kooxda weli ay wajihi doonto kulamo adag. Hadda Brighton la ciyaari doonaan Sabtida, waana kulanka FA Cupka waaye. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in uu leeyahay wax badan oo isbedelo ah ayaa meeshaasi ka dhici kara. Macalinka kooxda kubadda cagta Man City, kooxdiisa Pep Guardiola, 17kii kulan ugu dambeeyey miya uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta Fulham, nimankan Man City way tumayeen kooxda Fulham, way tumeen. Waa tii xalay 3 gool 0 qaybtii koowaad ay kaga badiyeen, oo ciyaariyeen Nico O'Reilly iyo ninkii ahaa Semenyo iyo Haaland iyo goolasha kala qaybsadeen. Ciyaarta kadib macalinka waxa uu leeyahay horumar badan ayaa kooxda igaga muuqda, inaan ka soo laabano Liverpool oo Anfield joogta, inaan hadda Fulham aan ka badino oo lugtii hore Craven Cottage 5-4 miya uu ku dhammaaday, wax weyn oo horumara ayaa meesha igaaga muuqanaya. Sidaa darteed marka macalinka waxa uu ciyaartoydiisa u jeediyey, uu leeyahay iska idhintira horyaal iyo waxyaabahaas, natiijooyin kale sii wada. Macnaha waa haddii hamiga la geliyo horyaala u tartamaynaa iyo Arsenal horyaal ka dhacsanaynaa, macnaha pressureka ciyaartooyda fulayo ayuu inta ugu badan uu diidan yahay. Marka wuxuu rabaa in layska hilmaamsiiyo oo la noqdaa marka la fiiriyo in diiradda la saaro oo keliya kulamada kooxda ay ciyaarayso. Taana waxa ugu weyn ee hadda waxa waaye macalinka Man City uu rabo waaye, iyadoo Haaland hadda miya top five miya uu soo galaba ciyaartoyda ugu goolasha badan taariikhda Premier League ee kooxda kubadda cagta ee Man City, goolkii xale uu dhaliyey, iyadoo marka la fiiriyeyna gool rigoora uu dhaliyey kulankii Anfield ee Liverpool. Marka Man City waxaa moodaa inay hadda aad u soo fiicnaanayaan matani intii la gaaray sanadka 2026-ka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulanka caawa ay la ciyaari doonaan Athletic Bilbao war wanaagsan uma soo bixin, iyadoo Raphinha iyo Marcus Rashford labaduba ay ka maqnaan doonaan kooxda. Raphinha dhaawacyadiisa way soo noqnoqdeen, dhowr kulan ayuu maqnaaday seasonkan. Barcelona waa laga badinaya, laakiin markuu soo laabto waxaa waaye burhaantiisa ayaa soo laabata. Markuu ciyaaryahankan joogo, Yamal mas-uuliyadda kooxda ma qaadi karo oo waxaa moodaa inay ka culus tahay, laakiin ciyaaryahanka marka uu joogo waxaa moodaa in inta ugu badanba uu yahay ciyaartoy mas-uuliyad isa saara. Hadda marka warar ka soo baxaya waxaa leeyahay Barcelona si rasmi ay u caddaysay in Rashford uu seegi doono lugta hore.
Ee semifinalka Copa del Rey ay la ciyaarayeen Atletico Bilbao, kadib dhaawac dhanka jilibka bidix oo soo gaaray ciyaaryahankan. Marka Barcelona page-kooda ayay ku daabaceenba. Warbixinta caafimaad ee kooxda ayaa sheegtay in Rashford marka uu dareemay xanuun jilibka bidix kadib jug ka soo gaartay kulankii ay la yeesheen Mallorca Sabtidii, kaa uu ka dhacay garoonka kooxda ay ku ciyaarto Stadium Nou Camp. Weeraryahanka reer England marka hadda wuxuu maqnaan doonaa kulanka muhiimka ah ee kooxdiisa lugta koowaad, iyadoona kulanka Isniinta ee Girona shaki la gelinayo in uu soo kabsadaa. Sidoo kale xidiga reer Brazil ee Raphinha ayaa isna ka maqnaan doona kulanka Atletico Madrid sababa la xiriira dhaawac muruqa boodada ah. Dhaawacyadan dhabarjab weyn ayay ku noqonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo la leeyahay waxa waaye arrintu waa arrin uu macalinka uu aad iyo aad ugu murugaysan yahay qaabka uu u dabooli doono. Inkastoo Barcelona ciyaartoy yare aysan haysan, laakiin labadaas ciyaartoy xilli ciyaareedkan joogtoontooda waxay ahaayeen joogteen aan caadi ahayn oo aad iyo aad loo amaanay qaab ciyaareedkooda iyo siday markasta u ciyaarayeenba. Milkiilihii kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka saamiga iska leh ee hadda maamula kooxda, Sir Jim Ratcliffe, waraysi uu bixiyey ayaa gelgelay adduunyada. Ninkan waxaad ku ogeedeen footballka, laakiin wejigiisa dhabta ahaa waa la soo saaray. Ninkan waa nin horta ninka ugu hantida badan UK waaye, waa ninka ugu taajirsan, ugu lacagta badan. Waraysi dhowaan lala yeeshay oo toddobaadkan la baahiyey ayaa waxa uu aad iyo aad u duray dadka soo galootiga ah. Wuxuu leeyahay 20 milyan ayaa 10kii sane ugu dambeysay dalka Ingiriiska soo galay, dadkii shaqo la'aan waaye, muxuu ahaa, lacagta ceerta dadka la siiyo waa qalad. Marka dadka madowga ah iyo dadka soo galootiga ayuu aad u duray. Marka warbaahinta adduunka iyo kuwa Ingiriiskaba iyo kuwa isboortigaba aaday uga hadlayaan arrintan. Marka Sir waxyaabaha kale uu ka hadla waxay tahay, wuxuu leeyahay dadka soo galootiga ee dalkan Ingiriiska soo gala way kordheen oo muxuu ahaa 20%, intaasoo milyan ayaa imaatay oo soo galooti ah. Muxuu ahaa, lacagta waxaa la siiyaa oo ciyaarta dadka la siiyo ee soo galootiga guryaha la siiyo, waxaasoo dhan wuxuu yidhi xaaraan waay, waa in dadkaas soo galootiga waddanka laga saaraa. Marka waraysigiisa wuxuu uu durayay dadkaas soo galootiga dalka soo galaya inay tahay wax qalada oo looga baahan yahay dowladda Ingiriiska inay ka hortagto, ka hortag ay sameeyaan. Marka adoo buuq awal kugu furnaa oo kooxda Manchester ba inaad kicisa lagaga baahnaa, haddaa buuq kale iyo hadda soo galooti iyo qaxooti aad isku dirtaa, waxa waaye dhibaato halkeeda wadata waaye. Marka waraysigiisa waxa waaye aad u dheeraa, waxyaabo badan oo ka hadlay maalgashiyaasha dalka Ingiriiska oo kale uu leeyahay Carab iyo wadamo Afrikaana ayaa dalka Ingiriiska waxa waaye maalgashi badan ku sameynaya, iyo qodobo badanba oo halkan aanan kusoo koobi karinba. Maamulkii kooxda kubadda cagta ee Man United waxay qorsheynayaan inay si degdega mar kale fiiri u magacaabaan tababaro joogto ah, inkastoo Michael Carrick uu ku bilowday si cajiiba isagoo ku meel gaara. Marka nuuca macalinka ay raadinayaan iyo falsafada uu leeyahay iyo sifooyinka uu leeyahay dhanba Michael Carrick waa laga waayey. Marka waxaa leeyahay macalin ka duwan adiga macalin aan ahayn ayaan rabnaa hadda. Marka in kooxda oo hadda shantii kulan ugu dambeysay aan laga badin, afar ka mid ay badiyeen, West Ham bareej ay la galeen, Arsenal iyo Man City ay soo dileen, hadda waxa waaye kulamo kale ay dheeli doonaan, waxa waaye top four u tartamayaan oo rajo fiican ay ka leeyihiin. In hadda Michael Carrick buuq lagu sii furo oo la yidhaahdo waxa waaye nuuca macalinka aan rabnay adiga kamid matid, waxa waaye kooxda dib u dhac weyn ayay u keenaysaa. Sida marka Sky Sport ay sheegtay, go'aanka gama dambaysta lama filayo in la gaaro ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo marka la fiiriyo Carrick uusan hadda ahayn musharaxa ugu horeeya ee jagadan si rasmi ah in loo siiya. Xitaa haddii top four uu ku dhammaysto, waxaa xaqiiqa in Michael Carrick uusan noqon doonin macalinka rasmiga ee kooxda. Xitaa horyaal hadduu qaado, Michael Carrick waxa waaye macalin loo magacaabi doono. Tan iyo markii xilka uu qabtay United waxa ay ciyaareen shan kulan, afar kulan way badiyeen, hal kulanna bareej ay galeen West Ham, iyadoo Tottenham iyo Fulham iyo Arsenal iyo Man City ay isdul saareen, halka barbaro ay la galeen habeenkii Talaadada ahayd kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka guulahaas ayaa sare u qaaday kalsoonida lagu qaba awooddiisa, laakiin maamulka sare ee kooxda wax kalsooniya kuma qabaan macalinkan. Si kastaba marka kooxda waxay doonaysaa tababaro leh waayo aragnimo la xaqiijiyey. Kow, sifooyinka macalinka loogu baahan yahay waa in more experience uu yahay oo kubadda cagta Yurub aad iyo aad u yaqaana. Sidoo kale waxyaabaha kale ee macalinka Man United lagu xulan doono waxay tahay oo lagu sheegay personality adag inuu leeyahay, inuu shakhsiyad adag uu leeyahay, oo macnaha shakhsiyadda waxay ka saacidaysaa macalinka in shaqooyinkiisa maalinlaha ee kooxda uu wado, ciyaartooyda iska dhiciyo, qolka lebiska uu xakameeyo. Laakiin macalin iska dhalinyaro, iska ciyaalka xaafadda, waxaa leeyahay waxba ma xakamayn karo, iyo awood uu kula tacaalo.
Cadaadiska Old Trafford, meeshan Man United cadaadiska yaallo nin la tacaali kara ayaa la rabaa. Pressure fara badan ayaa yaallo, miidiyaha ayaa ku duraayo, ciyaartoyda iska hor imaanaysaan, in waxyaabahaas oo dhan aa u dulqaadan karta waay. Haddii Carrick marka kooxda uu ku hogaamiyo usoo bixitaanka UEFA Champions League, fursadiisii xilka joogtada ah way sii xoogaysan kartaa, laakiin guushaasi ayaa sidoo kale soo jiidin karta macalimiin kale ayaa laleeyahay. Waana fursad weyn oo hadda u bannaan oo laleeyahay adiga uun 20% ayaa lagu qiyaasay fursadda uu Carrick xilkaasi macalinimo uu ku qaban karo. Thomas Tuchel, macalinkii xulka Ingiriiska, heshiiskiisii xulka Ingiriiska uu kusii joogayay waa uu kordhiyey, iyadoo FA-gana page-keeda ku caddeeyeen ilaa iyo 2028-da ayuuna sii joogi doonaa. Maanta oo Khamiisa ayaa la caddeeyey in macalinkii hore ee Chelsea ee Paris, oo ah macalinkii xulka qaranka dalka Ingiriiska ee Jarmalka ah, uu heshiiskiisa uu dhacaya 2026-ka koobka adduunka kadib, loo kordhiyey muddo 2 sano ah. Marka Manchester iyo Real Madrid iyo kooxo badan oo gambar ugu fadhiyey oo islahaa waxa waaye macalinka markuu koobka adduunka dhammaado free ayaa ku qaadan kartaan, hadda nimankii FA-ga way diideen. Waxay dhaheen projectigan iyo mashruucan macalinkan ayaa ku aamini karnaa. Tottenham iyo Paris iyo Liverpool iyo Man United iyo kooxo kale iyo Man City iyo ayaa ninkan loo ugu xirnaa oo ay raadinayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay tan intii xulka uu qabtay ilaa hadda lagama badin. Xulka Ingiriiskana waxa uu ka mid yahay wadamada rajada weyn ugu leh in ay koobka adduunka ay ku guulaystaanoo meel fiican ay gaaraan, laakiin waxaa waaye nasiibkiisa ayuu calfan doonaa. Nottingham Forest macalinkii saddexaad iyo xilli ciyaareedkan ay raacdeeyeen Ange Postecoglou, Nuno Espirito Santo iyo macalin Sean Dyche, macalinkii hore ee Everton oo shaqada maanta laga raacdeeyey. 54 sano jir waaye. Kulankii barbaraha ay la galeen Wolverhampton ayay shaqada lagu raacdiyey. Booska 17aad ayay hadda ay fadhiyaan 25 kulan kadib, waa 25 kulan ayuu leeliyey dhammaan tartamada oo dhan. Sidaa darteed marka maamulka ayaa caddeeyey lacag dhan 25 milyanna saddexdaasi macalin way kaga baxday shaqa ka raacdeyntooda, oo waxaa moodaa in macalin aad iyo aad ugu xumaadeen ciyaartoyda, in macalimiin badan oo isbedelaa meeshaasi ay ka dhacaan. Ciyaartoyda kubadda cagta garoonka xifaartanka ay ku xifaartamaan, bannaanka xiriirkooda wuu wanaagsan yahay. Hadda waxaa la helaa laleeyahay xog in Araujo markuu dhahaya aniga waa waalanahay oo muxuu ahaa oo mental problem aan qabaa oo maskaxda ayaan ka jiranay, kulankii Chelsea kadib oo roosada uu qaatay oo kooxdiisa 3 gool iyo 0 looga badiyey, waatii muddo bilooyin uusan ciyaarin, inkastoo hadda garoomada dib ugu soo laabtay. Ninkan waatii isbitaal la dhigay oo loo diray meel oo ii sheeg physiotherapy ah oo ii sheeg oo loogu talagalay in dadka mental problemka haysta lagu daaweeyo. Yahuudda, dhulka Yahuudda uu aaday, meelaha iyaga ay aaminsan yihiin dadka Muslimka ahayn, oo yidhi waa kasoo ducaysana, oo muddo gurigiisa uu joogay. Waxaa leeyahay Vini ciyaartooyda Barcelona xitaa waa ugu dhowaa, sidoo ninkan u garab istaagay oo ahaa nin aad iyo aad ugu dhowaa. Marka loolanka u dhexeeya Barcelona Real Madrid waxaa leeyahay waa mid ku eg oo keliya kubadda cagta ee garoonka, waana kulanka ugu kulul ee adduunka waaye. Laakiin wararka ka imaanaya Spain waxaa leeyahay arrinta bini'aadanimada ay muujinayaan mararka qaarkood way ka sarreysaa xifaartanka. Vini waxyaabaha uu sameeyey ayaa aad iyo aad loogu ammaanay, sida ay qoreen marka warbaahinta caanka ee Diario Sport iyo Marca. Xidiga Real Madrid ee Vini wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu horreysay ee wacday daafaca kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Araujo si ugu muujiyo taageere inta uu la tacaalayay arrimaha la xiriiray xagga caafimaadka maskaxda. Waxaa leeyahay taleefon u diray asoo dalkiisa Uruguay, caasimadda Montevideo joogo. Wuxuu ku yiri: "Warniyo, saa dareemaysa xaaladaada ka waran? Gargaar ma u baahan tahay? Caawinaad ma u baahan tahay? Maxaan kaa saacidaa?" Haddana waxaa labadooduba ee fureenba xarun loogu talagalay dadka mental problemka haysta ee maskaxda ka jiran, buuqa, isla hadalka, stresska waay iyo welwelka, oo dalka Uruguay laga furayo dadka la tacaal, lacagtoodana iyagaa bixinaya. Marka waa xarun center ah. Marka way iska wada kaashadeen arrintaasna. Waxaa la yidhi waa arrin Vini ka imaatay xiriirkaasi. Warbixintu marka sidoo kale waxay sheegtay in ciyaartooyda kale ee ka tirsan Madrid sida Dani Carvajal, Dani Ceballos iyo la xiriireen Araujo, laakiin Vini waxa uu ahaa midka sidii joogta ah ula socda xaaladiisa oo dhaqdhaqaaqiisa, midka wuxuu ahaa si joogta ula tacaalay. Inkastoo marar badan ay isku dhaceen kulamada El Clasico, Vini hore ayaa lagu arkay isagoo qalbi qaboojinaya Araujo kadib gool uu iska dhaliyey. Tani waxay muujinaysaa marka xifaartanka inuu la egyahay oo keliya garoonka gudihiisa oo wax bannaanka yaala ma aha. Taana waxa waaye waxa ugu weyn ee hadda maamulka kooxda kubadda cagta Madrid iyo Barcelona rabo inay ka shaqeeyaan waaye. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Kooxda kubadda cagta Liverpool hadda waxay daabacaysaa Goal.com inay isku afgarteen in ninkii ahaa Ibrahim Konate heshiis cusub qalinka lagu dugo ilaa iyo 2030-ka, 4 sano kale oo dheeraada, 300,000-na Usbuucii wuu qaadan doonaa, wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka Premier League. Ninkan heshiiskiisa ayaa dhacaya xilli ciyaareedkan. Real iyo Paris iyo Chelsea, kooxo badan ninkan gaagaadayo. Haddana koox walbaba option ayaa u furan, wuu la hadli karaa. Laakiin wararka hadda jariidda ee daabiciisa waxaa leeyahay wadahadallada horumar badan ayaa laga sameeyey, wakiilkiisii isagana waa ay aqbaleen soo jeedinta. Markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan, inta aanu koobka adduunka la aadina, waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu horeeya ee heshiiska cusub la siin doono. Marka kulli waan arki doonaa iyana xaaladiisa. Sidoo kale caawa kulmo ayaa la dheeli doonaa Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brentford. Kulankooda waxa waaye kulan muhiim u ah loolanka horyaalka Premier League waaye. Arsenal Kai Havertz oo kale ka maqan, Victor Gyökeres oo kale. Taageerayaashu waxay leeyihiin caawa laga soo bilaabo. Muxuu ahaa Arteta saddex dhibcood la soo jeersaday. Nimankan Brentford fooragacankay aad ugu xeeldheereeyaan, caawa inay iska taxadiraan waaye. Ninka goolalinta labaad horyaalka Premier League, 14 gool miya, Igor Thiago nin leeyahay ayaa joogo xoog badan. Arsenalna waxay leeyihiin annaga kooxahan inta badan low block-ga dheela waa ku dhibanahay, laakiin caawa 1 iyo 2 iyo waxay ku badiyaanba Arsenal masti inay badiyaan waaye. Caawa waxa waaye inay guuleystaan way ku qasbanaan doonaan. Marka kulley waan arki doonaa iyana xaaladooda. Copa del Rey lugta koowaad ayaa leeli doonaa. Barcelona garoonka Atletico Madrid ayay booqan doontaa lugta koowaad waaye. Xalana waa tii Sociedad lugtii koowaad ee garoonka Atletico Bilbao San Mames ay ku badiyeen, oo guriga Real Sociedad ayaa la sugi doonaa iyana. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyey muuqaalkeenii iyo warbixinadeeni kaleba. Haddaan nagu cusubtaa, nagu soo bir. Waa mahadsantihiin.